Geeridu waa xaq, balse kala xanuun badan. Tani waa geeri wadareed gaarigan tareelka ah oo aad aragtaan. Dad lagu qiyaasay qiyaastii 9 ama 7 adiga ayuu ku jiifaa. Gaarigaa caasiga ah oo uu dul saaran yahay waxaa ku jiro dad lagu sheegay ilaa iyo 9 qofood, hal qof oo noolna aan lagu arkin. Waa dhacdo xanuunkeeda iyo argagaxeeda leh. Waa geeri wadareed la dhihi karo waa dhacdo murugo iyo xanuun tiiraanyo reebtay. Waxaan rabaa muddo 2 daqiiqo ah inaan dul istaago kana tacsiyeeyo, sidii wax u dhaceenna aan idinla wadaago. Haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo damqasho leh oo damiir leh oo naftiisu haba yaraatee ay wax dibaaxa leedahay, muuqaalkan ha ka tegin ee sheergaray, leegtana ku qabo. Sheerta iyo leegtu muuqaalkay socodsiisaa. Sida aad arkaysaan, halkaani waa Kilomitir Zero ama isgoyska Jubba meesha lagu magacaabo, isgoyska iyo Jubba Hypermarket inta u dhaxayda. Gaariga caasiga ah oo aad aragtaan asigoo baasayo gaarigan tareelka ah ayaa waxaa rogmaday gaarigan tareelka ah oo aad aragtaan. Gaarigaani wuxuu ku jiiftay tareelka ah gaariga caasiga ah oo labada leyr kaliya ay ka muuqdaan. Gaarigan sida la sheegay waxaa saaraay dad 9 qofood ilaa iyo 7 qofood lagu qiyaasay oo rag iyo dumar isugu jira. Sida wararku ay nagu soo gaareenna, sagaalkii iyo toddoba waxay ahaayeenba hal qof kama dhaqdhaqaaqin oo goobtii ayay ku wada ruux baxeen. Sidoodaba goobtii ayay ku wada ruux baxeen. Waa dhacdo xanuun leh, waa laakiin maqaadir Ilaahay oo wato. Hase ahaatee waxaa laga yaabaa sababta inuu leeyahay darawalka gaarigan waday inay qadarullaahi isaga dhacday oo waxba xataa asigu aysan taxadar xumadii ku dhicinna waa laga yaabaa. Hase ahaatee dhammaan waxay isugu imaanaysaa in dhacdo xanuunla meeshaa ay ka dhacday. Dhacdada labaad oo kasii xanuunka badan, kasii murugada badannana waxa ay tahay dadkan in door ah inay waayeen gurmad oo aan laga soo gaarin, maamulkii gobolka Banaadirna aysan ciyow soo gaarin, arrimo kaleetood iyo adduunyo kaleetoodna ay isaga mashquulsan yihiin, shaqo ayagu aysan lahayn, baarlamaanka u taalla, xalkoodana baarlamaanka laga rabo ay daba taagan yihiin. Shacabkii Soomaaliyeed ee ayagu ay mas-uulka ka ahaayeenna dhibaatadaasu ay haysato. Waxaan codsanayaa maamulka gobolka Banaadir, aan ka codsanayaa gawaarida xamuulka ah ee dekadda u socoto ama ka soo baxayda habeenkii 4 saac habeennimo wixii ka horreeyay in magaalada laga joojiyo oo bataatanba aysan waddadan marin. 4 saac wixii ka dambeeyana lasoo fasaxo, xilliga mootooyinka iyo dhaqdhaqaaquba ay yaraadaan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay dadkaas eeladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen Ilaahay sabri iimaan Allah ka siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliya sabri iimaan Allah ka siiyo. Muuqaalkana sii sheergareeya, leegta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.